Ha isdhihin Guuleed jaahil waay, Guuleed ma yaqaana maadi iyo diini, waayo aniga waalidiinteed maadi iyo diini waa i bareen. Saas ay tahay, maanta waxa qoraxdan iyo dhididkan waxaan aan u qubahay shacabkayga Soomaaliyeed xaaladda uu ku jiro inaan ka samata bixiyo.
Halkani waa deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanay dhowaan laga xoreeyey kooxda nabadiyo nololdiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab oo awal ka talin jirtay, laakiin haddan waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaansi ma aqaan, daandaansi maba aqaan.
Haddaba waxaan u tegi doonaa askarta aad arkaysaan oo haysa difaaca. Waa bartii ugu dambeysay ciidanka xoogga, waxayna har iyo habeen heegan ugu jiraan sidii nabadiidka Al-Shabaab ay u xiidada ugu siibi lahaayeen. Waxaan wareysanaya dareenkooda iyo sida ay yihiin xaaladooda iyo sida haatan ay yihiin.
Magacayga waa Guuleed Isaaq Aadan. Waxa aan ka tirsanahay xoogga dalka Soomaaliyeed, guutidiisa afaraad, ururkiisa 32aad.
Guuleed, waa mahadsan tahay. Waxaan iska soo raacnay magaalada Muqdisho, waxaan hadda ku sugannahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Dhanaane. Horta ma markii kugu horreysaa eed howlgal noocaana ka qayb qaadata mise howlgalla horaa jiray?
Howlgalkii igu horreeya ma aha. Aniga oo ka soo howlgalay gobolada Soomaaliyeed oon ka soo xoreeyey cadow kooxaha nabadiidka, haddeertaan aan ku suganahay Shabeellada Hoose, aan ooga guuleysan doono cadowga argixisada ee Al-Shabaab.
Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaansi ma aqaan, daandaansi maba aqaan.
Guuleed, waxaad ka timi magaaladii Muqdisho oo iska soo raacnay, haddana waxaa ku sugan tahay furinta hore ee dagaalka oo adoo difaac ku jiraan kugu nimi, adoo difaacii shaqada qaranka ka haya. Bal dareenkaaga ka waran iyo noloshii, maadaama magaalo ka timi haddana aad timi meel furin oo dagaala.
Wax hadeertaan macnaha igu fadhida male magaalka. Anigoo hadda magaalka joogayaanoo inta joogo, waayo maantayta raaxa ima bannaano inaa maantayta cadowga Soomaaliyeed meel walba uu joogo aan kula diriro, waayo magaalkanagii waad aragta hooyo Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysato. Waayo maantayta nin ka samata bixin lahaa iyo anigii intay lamidkaa waay. Marka inaan qoraxdan u taagnaado, dhiiggayga iyo dhididkayga iyo nafteeda aan u huro mar walbo, waanu diyaar baan u ah.
Damalaharsadaanahay derbi dhaxanta celiyo, damalaharsadaanahay derbi dhaxanta celiyo, dugsi lagu gamaanahay dugsi.
Annagoo qaadanayna saraakiisha noogu sarsarraysay iyo amarka madaxweynaha oo cadowga Al-Shabaab argixisada meel walba ay joogaan aan ka safayn doonno ayaan ku hanweynahay, insha Allahu tacaala.
Okay, dhalinyaro waxaa jirta kula mida oo ku sugan magaalada Muqdisho ama magaalooyinka Soomaalidu degto, kuwa ee kula mida asaagaaga ah maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa dalkooda Soomaaliyeed xaaladda uu ku jira inay maanta ay ka samata bixiyaan. Ha isdhihin Guuleed jaahil waay, Guuleed ma yaqaana maadi iyo diini, waayo aniga waalidiinteed maadi iyo diini waa i bareen. Saas ay tahay, maanta waxa qoraxdan iyo dhididkan waxaan aan u qubahay shacabkayga Soomaaliyeed xaaladda uu ku jiro inaan ka samata bixiyo, anigii inta ila midka ah, midka ku dhibanaya magafaha, nin ku rafaadaya badda, nin ku raaxaysanaya dalka shisheeye iyo midka ku sugan Soomaaliya meel walba uu ka joogo. Waxa aan leeyahay hadafkanaga hal mid ha noqdo, cadowga noo tashtay meel walba uu joogo hal mid aan ka noqonno, aanan ka hortagno annagoo isku hadafa. Insha Allah Ilahay waa nala garab tegi doona, waana ka guulaysanaynaa.
Gamaanahay, gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Guuleed, maxaad ugu baaqaysaa iyagana dhallinyarada fikradooda la khalday ee kooxaha nabadnololdiidku ay ku shaqaysanayaan ee asaagaaga ah?
Wallaahi dhalinyarta Soomaaliyeed oo la qalday oo hadafka qaldan laga dhaadhiciyey, waxa aan leeyahay ka faa'iidaysta madaxweynaha jamhuuriyadda ballanqaadku in ballanqaaday inaad dalkiinna aad dib ugu soo laabataan oo hadafka qaldan iyo hubka sida qaldan aad u qaadateen ay iska dhigaan ee dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan ee mar walbana ay u dhabar adeegaan. Hadafka qaldan oo laga dhaadhiciyey ma aha mid jiri doono, mana sii socon doono. Waxaana ugu baaqayaa dhallinyarta Soomaaliyeed oo hadafka qaldan ka dhaadhacsan yahay, waa in cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda uu fidiyey waa inay ka faa'iidaystaan.
Dhaxanta celiyo, damalaharsadaanahay derbi dhaxanta celiyo, dugsi lagu gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Gamaanahay, gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Munaasabadan lagu qabtay xarunta maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkeedu waxay ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilka maamulka degmada Bashiir Maxamed Cali. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa goobjoog ku ahaa munaasabadan xilka lagu kala wareegayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, ayaa si toosa xilka ugu wareejiyey Bashiir Maxamed Cali, guddoomiyaha cusub ee degmadaasi.
Waxaa hubaal ah, far kaligeed fool ma dhaqdaa layidhi. Haddii ay bulshada iyo maamulka ku xeendaabanba aysan la shaqayn, inuuna wax qaban karin. Waxaana ka codsanaa inay siday ila shaqayn jireen iyo si ka sii wanaagsan ee ula shaqeeyaan. Waxaana rajaynaa haddii uu bulshada wada shaqaynteeda iyo tilmaamtii iyo dhiirigelintii duqa magaalada uu isiinayey, ayadoo si laba jabaaran uu siiyana, inuu gudo kara kana soo bixi karo waajibka loo idmaday, maadaama uu yahay nin dhallinyaraha oo firfircoon oo aqoon-yahan ah oo aan ku kalsoonahay inuu wax badan la igaga raysan doono ama wax badan oo habboon in la qabto uu qaban doono. Allah ku guulay aan leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee nagu kulmiyey munaasabaddan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, oo fursad ii siiyey inaan u shaqeeyo dalkayga iyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan oo ii soo magacaabay degmada Wadajir. Waxaan codsanayaa maamulka madaxda gobolka Banaadir iyo degmada iyo laamaha amnigaba inay ila shaqeeyaan, ayna si hufan ila shaqeeyaan, iyo shacabka reer Wadajirba inay ila shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan ka sii wadno dadaalka meeshiisii.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in shaqo badan laga sugayo Bashiir Maxamed Cali, guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir, isagoo ku baaqay in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub.
Waxaan kaa doonaynaa, Mudane Bashiirow, inaad degmada Wadajir ilaaliso wadajirkeeda. Taas ayaan kugula dardaarma, waana kuugu duceynaynaa, waana kuugu duceynaynaa insha Allah, waana ku garab taaganna, waana kaala shaqaynaynaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo, ammaan iyo bogaadin halyeeygii degmadan maanta xilka halkaan sida sharaftale ku wareejiyey, Gudoomiye Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay heer Wadajir waa ku xasuusan doonaan, taariikhdana waa ku xusi doontaa.
Cumar Cali Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu dambayntii munaasabadan soo xidhay. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadda xilwareejinta, isagoo soo jeediyey in qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ay si toosa ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay si waajibaadkiisa qaran uu u guto.
Cabdiraxmaan waa nin halyey ah oo wax badan soo qabtay, wuxuu soo gaarsiiyey meel fiican degmada Wadajir. Haddii ka maamul ahaan gobolka Banaadir aan ka hadlo, canshuurihii soo aruuray gobolka Banaadir, degmada Wadajir waxay ahayd number one, waxayna ku naqatay sababta iyo dadaalka maamulka degmada oo ugu sarreeyo Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo rajaynaa oo aanan ku kalsoonahay inti iyo in kaloo ka badan Bashiirna inuu samey doono. Bashiir maanta waxay ku aadan tahay maalin roobaad, maalin kheeraysan. Waxaan rajaynaa Wadajirna guddoomiye kheeraysan inuu soo gaaray.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho. Munaasabadan lagu qabtay xarunta maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkeedu waxay ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilka maamulka degmada Bashiir Maxamed Cali. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa goobjoog ku ahaa munaasabadan xilka lagu kala wareegayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, ayaa si toosa xilka ugu wareejiyey Bashiir Maxamed Cali, guddoomiyaha cusub ee degmadaasi.
Waxaa hubaal ah, far kaligeed fool ma dhaqdaa layidhi. Haddii ay bulshada iyo maamulka ku xeendaabanba aysan la shaqayn, inuuna wax qaban karin. Waxaana ka codsanaa inay siday ila shaqayn jireen iyo si ka sii wanaagsan ee ula shaqeeyaan. Waxaana rajaynaa haddii uu bulshada wada shaqaynteeda iyo tilmaamtii iyo dhiirigelintii duqa magaalada uu isiinayey, Ayadoo si laba jabaaran uu siiyana inuu gudo kara kana soo bixi karo waajibka loo idmaday, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahan ah oo aan ku kalsoonahay inuu wax badan la igaga raysan doono ama wax badan oo habboon in la qabto uu qaban doono. Allah ku guulay aan leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee nagu kulmiyey munaasabaddan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, oo fursad ii siiyey inaan u shaqeeyo dalkayga iyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan oo ii soo magacaabay degmada Wadajir. Waxaan codsanayaa maamulka madaxda gobolka Banaadir iyo degmada iyo laamaha amnigaba inay ila shaqeeyaan, ayna si hufan ila shaqeeyaan, iyo shacabka reer Wadajirba inay ila shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan ka sii wadno dadaalka meeshiisii.
Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in shaqo badan laga sugayo Bashiir Maxamed Cali, guddoomiyaha cusub ee degmada Wadajir, isagoo ku baaqay in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub.
Waxaan kaa doonaynaa, Mudane Bashiirow, inaad degmada Wadajir ilaaliso wadajirkeeda. Taas ayaan kugula dardaarmaa, waana kuugu duceynaynaa, waana kuugu duceynaynaa insha Allah, waana ku garab taaganna, waana kaala shaqaynaynaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo, ammaan iyo bogaadin halyeeygii degmadan maanta xilka halkaan sida sharaftale ku wareejiyey, Gudoomiye Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay heer Wadajir waa ku xasuusan doonaan, taariikhdana waa ku xusi doontaa.
Cumar Cali Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ugu dambayntii munaasabadan soo xidhay. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadda xilwareejinta, isagoo soo jeediyey in qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ay si toosa ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay si waajibaadkiisa qaran uu u guto.
Cabdiraxmaan waa nin halyey ah oo wax badan soo qabtay, wuxuu soo gaarsiiyey meel fiican degmada Wadajir. Haddii ka maamul ahaan gobolka Banaadir aan ka hadlo, canshuurihii soo aruuray gobolka Banaadir, degmada Wadajir waxay ahayd number one, waxayna ku naqatay sababta iyo dadaalka maamulka degmada oo ugu sarreeyo Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo rajaynaa oo aanan ku kalsoonahay inta iyo in kaloo ka badan Bashiirna inuu samey doono. Bashiir maanta waxay ku aadan tahay maalin roobaad, maalin kheeraysan. Waxaan rajaynaa Wadajirna guddoomiye kheeraysan inuu soo gaaray.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.